Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Kumanaan iyo boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Xariirad ee koonfurta gobolka Salal ayaa maanta iskugu soo baxay barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad. Isku soo baxan ay bulshada reer Xariirad taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda bari ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana horkacayay guddoomiyaha degmada Xariirad Injineer Ciise Rayaale Cige, maayar ku-xigeenka degmada Mudane Mustafa Cali Dhembeel, saraakiil, fanaaniin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxayna dadweynaha maanta magaalada Xariirad iskugu soo baxay wacad ku mareen inay dhiig iyo dhaqaalaba ugu hiilinayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin geesiyaasha ciidanka qaranka ee jiidda hore heeganka ugu jira ka hortega hagardaamooyinka cadowga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada ay dadweynuhu dareenkooda ku cabirayeen oo iskugu jiray tix iyo tiraab ayaa u dhignaa sida tan.
Loo qabtay inaan lagu taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, inaan lagu taageero oon iskarab taagno ayaa loo qabtay.
Baa mahadle isugu keenay xafladan qaayaha iyo qaabilka wanaagsan. Maanta waxaa loogu talagalay xafladan inaan ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland, ciidankeena qaranka Somaliland.
Ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad
ee gobolka Salal, in aan dhiiggayaga iyo naftayada iyo xooggayaga iyo maskaxdayadaba aan la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inaan jiidda hore aan iska diyaarinno ayaan kow u ahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salal, gaar ahaan Xariirad, diyaar baanu nahay inaan ciidanka dufaacno. Diyaar baan nahay, waanu diyaargarownay, waanu soo soconnaa.
Xariirad u heegan tahay halyeeyada qaranka ee u hawlan dalkeenna ee halista calankaa u maray inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa.
Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Somaliland waliba reer Salal ka siinahay isku soo baxan Xariirad wuxuu saldhigeedu yahay isgarabtaaga ciidankeenaaye, isgarabtaaga ciidankeenaaye. Saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho.
Somaliland la noolaato, Somaliland la noolaato.
Ciidanka hoo iyo hiiba waa la garab joognaa. Waa ciidanka qabsado wuuna qabsaday, hoo iyo hiiba waa la garab joognaa.
Halkaa iskeeno macalahooyinku qoriga qaataan dagaalada degmada Xariirad diyaar ogaado inay Somaliland
Ka tirsan ciidamada kamaandoosta ee jiidda hore, iminkana dhaawaca, dhowr jeerna dhaawacmay. Marka waxaa naga go'an sida bulshadu ay sheegayso, bulshadana waannu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay ma maqnin, waan joognaa. Ciidamada qaranka jiidda horena waan idiga guddoomeen. Annaguna haddaannu dhaawacnaa iminka waannu tegaynaa. Ciidamadii kamaandoosta ahaa ee in badan ka dagaalamaya meesha waan ahaa, anigoo ah guutada kamaandoosta, gaar ahaan libsida guutada laydhaa oo in badan jiidda hore ka dagaalamayey. Raggii waxaan ka mid ahaa uu xildhibaanku yidhi in Cambaashaan ilmaadeernahay, ilma Cambaashaan ilmaadeernahay, raggii yidhi baan ka mid ahaa. Iminkana ma maqlino, waannu joognaa.
Gudoomiyaha degmada Xariirad Injineer Ciise Rayaale Cige oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaan garab taagannahay ciidanka qaranka siday bulshaduba sheegtay. Waxaan ku garab taagannahay inaan heel siinno, inaan hoos siinno, inaan difaaca qaranka gallo. Xataa anigu diyaar baanu ahay inaan dalka difaaco oon jidda hore galo. Kolley wixii gacan ahaa amaan ka geysanayno annagaa dib ka soo sheegi doonna insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland.
Qawnuunkiiyo xerka naftan qaaliga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Kumanaan iyo boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Xariirad ee koonfurta gobolka Salal ayaa maanta iskugu soo baxay barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad. Isku soo baxan ay bulshada reer Xariirad taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda bari ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana horkacayay guddoomiyaha degmada Xariirad Injineer Ciise Rayaale Cige, maayar ku-xigeenka degmada Mudane Mustafa Cali Dhembeel, saraakiil, fanaaniin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxayna dadweynaha maanta magaalada Xariirad iskugu soo baxay wacad ku mareen inay dhiig iyo dhaqaalaba ugu hiilinayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin geesiyaasha ciidanka qaranka ee jiidda hore heeganka ugu jira ka hortega hagardaamooyinka cadowga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada ay dadweynuhu dareenkooda ku cabirayeen oo iskugu jiray tix iyo tiraab ayaa u dhignaa sida tan.
Loo qabtay inaan lagu taageero ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, inaan lagu taageero oon iskarab taagno ayaa loo qabtay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan qaayaha iyo qaabilka wanaagsan. Maanta waxaa loogu talagalay xafladan inaan ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland, ciidankeena qaranka Somaliland.
Ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Ee gobolka Salal, in aan dhiiggayaga iyo naftayada iyo xooggayaga iyo maskaxdayadaba aan la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inaan jiidda hore aan iska diyaarinno ayaan kow u ahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salal, gaar ahaan Xariirad, diyaar baanu nahay inaan ciidanka dufaacno. Diyaar baan nahay, waanu diyaargarownay, waanu soo soconnaa.
Xariirad u heegan tahay halyeeyada qaranka ee u hawlan dalkeenna ee halista calankaa u maray inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa.
Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftan qaaliga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Somaliland waliba reer Salal ka siinahay isku soo baxan Xariirad wuxuu saldhigeedu yahay isgarabtaaga ciidankeenaye, isgarabtaaga ciidankeenaye. Saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ciidanka hoo iyo hiiba waa la garab joognaa. Waa ciidanka qabsado wuuna qabsaday, hoo iyo hiiba waa la garab joognaa.
Halkaa iskeeno macala hooyooyinku qoriga qaataan magaalada degmada Xariirad diyaar ogaado inay Somaliland
Ka tirsan ciidamada kamaandoosta ee jiidda hore, iminkana dhaawaca, dhowr jeerna dhaawacmay. Markaa waxaa naga go'an sida bulshadu ay sheegayso, bulshadana waannu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay ma maqnin, waan joognaa. Ciidamada qaranka jiidda horena waan idiga guddoomeen. Annaguna haddaannu dhaawacnaa iminka waannu tegaynaa. Ciidamadii kamaandoosta ahaa ee in badan ka dagaalamaya meeshana waan ahaa, anigoo ah guutada kamaandoosta, gaar ahaan libsida guutada laydhaa oo in badan jiidda hore ka dagaalamayey. Raggii waxaan ka mid ahaa uu xildhibaanku yidhi in Cambaashaan ilmaadeernahay, ilma Cambaashaan ilmaadeernahay, raggii yidhi baan ka mid ahaa. Iminkana ma maqlino, waannu joognaa.
Gudoomiyaha degmada Xariirad Injineer Ciise Rayaale Cige oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan garab taagannahay ciidanka qaranka siday bulshaduba sheegtay. Waxaan ku garab taagannahay inaan heel siinno, inaan hoos siinno, inaan difaaca qaranka gallo. Xataa anigu diyaar baanu ahay inaan dalka difaaco oon jidda hore galo. Kolley wixii gacan ahaa amaan ka geysanayno annagaa dib ka soo sheegi doonna insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.